Shisheeye daba ordayo aan la diran dooni mayno. War dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dooni mayno, intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka, dooni mayno. War dooni mayno dulliga, dooni mayno. Dooni mayno dulmiga, dooni mayno. Dooni mayno, intaba dooni mayno. Dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno. Dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno. Dooni mayno, anagu dooni mayno.
Dooni mayno, dooni mayno, anagu dooni mayno.
Dadka baadi doonya qaato badda meero dolar doona dooni mayno. Dadka baadi doonya qaato badda meero dolar doona dooni mayno. Damac badna deeq shisheeye dadku keeno kiisa laala dooni mayno. Damac badna deeq shisheeye dadku keenay sii dalaala dooni mayno. Dayac iyo dalabaabi dadka yaga u horseeda dooni mayno. Dayac iyo dalabaabi dadka yaga u horseeda dooni mayno. Dooni mayno, intaba dooni mayno.
No, anagu dooni mayno.
Dooni mayno dagaalka, dooni mayno. Dooni mayno dulliga, dooni mayno. Dooni mayno dulmiga, dooni mayno. Dooni mayno, intaba dooni mayno.
Dooni mayno,
No dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulliga,
anaga dooni mayno.
dooni mayno.
Dooni mayno, dooni mayno.
Dulmiga dooni mayno, intaba dooni mayno.
Maasha Allah. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aa kaga sugan tihiin, habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qof kasta oo bilow aadan ah, intii islaantay wacalaykum assalaam, inta islaami doontana anigana waxaan idin leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum. Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa. Ha ha, lifekan ku jiraa. Maasha Allah, ma hadlaysa? Hadhow aan kugu soo dhaweeye. May, haddaan ku jiraa, marka waa ku kaasaa, soo gal. Maasha Allah, haye, salaamu calaykum dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aa kaga sugan tihiin. Salaamu calaykum. Qof kasta oo bilow aadan ah, Ramadaanka horta Ilaahay ha naga aqbalo. Bogayagana burcad Allaha isku mariyo. Barnaamijka qaada, xaafadihii geeya. Bogayagana burcad Allaha isku mariyo. 30 sano waxaan ku jirna qurac iyo qansax. Ilaahay baan ka baryayaa inuu quluubtayada uu ka masaxo. Qof kasta oo bilow aadanana waxaa dan u ah nabadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Calaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin. Maxay ahayd toone, qof walba dan waxay ugu jirtaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qoys maantay 30 sanaa isi soo dilaynay, meel ku taga waa la waayey. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, family iyo friendsaa u tihiin intaba, soo dhawaada. Qof walba waxaa naga dhexeeya calanka iyo ciidda, kaasaa naga wada dhexeeya, islaamnimadaa naga dhexeysa, wada dhaladkaa naga dhexeeya. Dadka dhan waa wada dhasheen, dad walaalaan wada nahay. Maxay ahayd toone, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalida inta kale oo soo raacda. Dadku intaasay xoogooda u kala baxaan, u kala dhasheen, qolo walbana qolada kale la dhalatay. Marka qabiil hadduu qiimo iyo qaayo leeyahana, saasaan iskula wada dhalana annagoo dhan. Maasha Allah, qof uu qabiil meel inta 30 sano aan ku dagaalamaynay, qabiil inta keligiis tala gaara qaatay oo meel degana waa la waayey. Maasha Allah, qof walba taas inuu ogaadaa fiican. 30 sano waxaan gaari weynana maanta ma gaarayno. Dhammaantiin barnaamijka qaada oo xaafadihii geeya laga xukumay. Maasha Allah, waxaan caawa usoo noqonayaa oon halkaan usoo galay reer abtigay. Caawa reer abtigay markaan idin leeyahay, hooyaday waa naag Hawiye, haddana Habar Gidirsii ah.
Ehelka keliya ma ahan, aabbaha keliya ma ahan. 50 markaan ahay, 25-na abtiyaasha yaalay, 25-na reer hooyaa iska leh. Reer hooya haddii ay wax dhibaataa ay qabaanna inaan u hadlo gabadhoodii baan ahay. Haddii ay dhibaato ayagu ay geysanayaanna inaan ka hadlo xaq baan uleeyahay, waa ehelkaygiyo inaan idhaahdo warjoogaan xaq ugu leeyahay. Reer abti waxaan isweydiiyey waxa ka maqan iyo waxa ay raadinayaan baan is-su-aalay. Waxaa ii soo caddaatay inaysan waxba ka maqnayn, laakiin markii ayaga wax la siiya sadarada say u hayn lahaayeen inay ku adagtaa reer abti ii soo baxday oo ayaga dhexdooda ay isku adag yihiin. Okay, maalmahan wiil yaroo Saadaq John la yidhahdo qaranka u shaqaynayay oo astaantii qaranka ku shaqaynayay oo biladaha u wata, bilado ciddiisa ay siiyeen, ree abtigay siiyeen ma ahna, waa bilado Soomaali weyn oo dhan ay leedahay. Haddii qofku qaranka uu qayaamo, wuxuu xaq u leeyahay baloomadan ku taxan qarankaa iskale inuu soo celiyo. Waa xoolo qaran, xoolo qoys ma ahan, xoolo qabiilna ma ahan, inuu soo celiyo. Waa diiday oo wuxuu u orday halkaas iyo wuxuu aaday shiir kaluu dabada gashaday. Waxay ila tahay qof walbana maalin walba waa la suubiyaa, waana la suubin jiray. Ciddaan reer abtigay ah, anu mararka qaarkood waxaa isdhaha dowladda nasiibna waa u leeyihin, waana u nasiib daran yihiin. Beesha Abargidir aan sheegayaa, beelweynta Abargidir, waagii waddanka Maxamed Siyaad Barre markii laga diray waddanka oo dagaalkii jahliga ahliga intaanaan soo gelin, nimankii cinqalaabka suubiyey, ninkii ugu horreeyey raximullah ee UNC waddanka soo geliyo, dagaalka soo geliya, abtigay Caydiidu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto asaguna, intii dhimatana dhammaantood Allah u wada naxariisto. Wuxuu ka calfan waayey inuu madax uu noqdo intaan beesha kale ee Hiraab aan la aadinin. Wuxuu ka calfan waayey waxay ahayd kuwa asaga ka dhashay, wiilka yarka ah ee caawa ku xaraysan, ii sheeg, shir kaloo ku xaraysan ofishaale, cidda uu ka soo jeeda weeye ciddii diiday. Waxaa soo baxay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Wuxuu ka calfan waayey wiilka ra'iisul wasaaraha maanta ah, ciddiisuu ka calfan waayey. Waa wiilka maanta isku soo sharaxaya jagada madaxweynimada, asagana waa ina Caydiid, Xuseen Caydiid buu ka calfan waayey oo adeerkiis uu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa reer abtigayow inaydnan adinkana isku roonayn, caalamkana la idinka jeclayn baan caawa idin dareensiinayaa. Anigu gabadhiinni baan ahay, however kasta dhibaatadiinuna waa dhibkayga, waa idamqaysaa oo waa itaabanaysaa. Markii la yidhaahda Habargedir baa maanta halkaa lagu dhibaya, Hawiye markii laga tago la yidhahdo qof Habargedira halkaa lagu dhibayay, si gaar ahaaneed baad ii taabanaysaan anigoon qabiil aan jeclayn, laakiin diinta Islaamka lama diidi karo oo lama dhihi karo diinta Islaamka ma ogolo, Ilaahay aayadihiisaan beenaynaynaa, laakiin sida aan ku takrifalayno si ay diinta Islaamka ogoshahay ma ahan. Okay, abtigay Cabdiqaasim Salaad Xasan, wiilku adeerka u ahaa, marna abtiga u ahaa, marna ilaan gabar waxaa dhashay ina adeertiisa ahaa dhashay. Isku soo wada duubo, cub iyo circadkaano Cabdi Qaybdida xataa waa ku jira dadkii diidanaa oo maanta ii fadhiya golaha sare. Odayaasha abtiyaashayow, haddaan qaladkiina tilmaamaya, anigu qabiil ma caynayo, laakiin duduufta meeshay idinka jirto iyo wacyiga caawa meeshuu idinka jiraan idin tusayaa, iyo sida Soomaaliya aad ugu degantihiin, adinkuna aad isugu degan tihiin. Jiirkii lahayay tiri Soomaalidu, jiir kama qoslo, meel kama qoslo. Markii maanta adinka wax la idin waxyeelayo, anna waxbaa la i yeelay, because wixii adinka idin dhibaa waa wax anigana idhibayo, laakiin qaladkiina iyo meesha aad ku socotaan in la idin tusaa waa wax munaasib ah, ummadoo dhanna ay u wada joogto. Barnaamijkana qaada, xaafadihii laga xukumayaa la geeyo. Okay, adaga Cabdi Qaybdiid ah ee aqalka sare ku jira, maalintii Cabdiqaasim Salaad Xasan kursiga loo diidayay waa uu fadhiyey, war ka jooga ma dhihinin. Nimanku koobka biyaha ka cabi waaye ugu horreeyay ilma adeeradiisay ahayn Cabdiqaasim Salaad Xasan, Rabbi raalli ha ka noqdee. Saakay bay haddaba arrintu maraysaa. Saaka Rooble wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay shir kale ofishaale, shir kale ofishaalu saaka Rooble ka dhaqaaqi la'yahay. Waa meerta saa isku daba taagan oo isku daba joogta. Ninka qof walba oo bilow aadan ah asagaa la isku adeegsadaa. Anigu waxaan u malayn jiray reer abtigay qadiyadda inay inta oga fog yihiin, laakiin saaka waxaa ii caddaata siirow inaad tihiin, dadkana adinka aad ugu liidatiin. Wallaahi inaana been aana sheegayn, dadkana inaad adinka ugu liidatiin. Ninka la yidhaahdo Khayre 3 sano iyo wax la jiruu ra'iisul wasaare ahaa.
Aniga caawa halkaa calanka lulaya waa u lulayay, ciddiisuna far bay wada ahayd, waa wada taageersanaayeen. Saaka Rooble, Rooble saaka Ilaahay wuxuu kasladay in shir kale ofishaale ehelkiisii ay saaka inta u galaan ay dhahaan dowladda waa ciidayna. Shalay markii nimanka Mudulood ay joogeen, madaxweyne ay ahaayeen, wasiirada arrimaha gudaha cad yar oo waxaa la siin jiray doqon magaratadu ay qaadataa laga siin jiray. Saaka ayagoo ra-iisul wasaare ah waxay kordhooban yihiin shir kole say baarlamaan ugu jireen. May fahamteen? Nimanka shir kale ku jirow u xoog badan Rooble, u xoog badan. Wallaahi baydnaan Farmaajo u socon oo bilaahi inaydnan Farmaajo u socone, Rooble u socod baad wada tihiin. Adikoo dhanna waa loo wada jeedaa. Cadkaanow ama ku cunay ama ku ciidaayay, waxaad ka cuntaan cadka meel aan munaasibkeeda ahayn baad ka cuntaa. Saakaa wiil yar oo dowladda inta u shaqayn jiray ka soo tegay ee shir kale ciddiisii gudaheedii kula soo noqday, maatadiisii inuu asaga laayo baad saaka gebigan inta ka daafaysheen. Ma Odawaaba, ma kii kalaa, ma kii kalaa, kulligan inta samahadsanaada intii Rabbi nacladda ku soo riday oo dhan inta saa u wada safteen bay waxay yidhahdeen annagu waxaan la jirnaa wiilkayaga, halkaasaan jirnaa. Beenaalayaal baa tiintuugooyin ah. Waxaan idiin sheegayaa oon aan idiin caddaynayaa, degmada Bacadweyne anaa degaan u lahaa. Waxaa iiga dhimatay 170 wiil baa iiga dhintay. Hareerahayga kuwa jooga abtiyaashay labada dhinacba way igu eegayeen. Saaka Bacadweyne waxaa ka taagan calankii tawxiidka madoobaa ku qornaa baa ka taagan. Mahad Salaadow, intaad u socotid Roobloo ina adeerka ana dekadii Hobyood baa loo saaka loo socdaa. Adiga iyo midka saqiirka Dam Jadiid ah dekadii Hobyood baa loo socdaa. Ninka Puntland mashxarada ka tumanayow, haddaan albaab saaka idiin ahaana anaa idinkaga wareegee, iska celiya nimanka idiin soo socda. Waxba yaan Xamar iyo Rooble iyo adduun lagu meeraysanine, inta dib u noqotaan Habargidiray meeshaad ku dhimanaysaan isweydiiya. Dekadihiinni baa la qabsanayaa, guryihiinni waa wada cidlo, ilmihiinna ay ku dhalaan ma haystaan. Saakaa eraboorka Dhuusamareebna madaafiicda lagu garaacaya. Adina shiir kolaad isku haysataan. Markaad afarta xabe ee shiir kala joogto ee maantadiina ah aad dhammaysaan, xaggeed u malayn kartaan berri ka maalin inaad aadaan? Xaggeed u malayn kartaan berri maalin inaad waxaysataan? Intaasoo Soomaali abaad cadow u wada leedihiin. Soomaali weyn oo dhan baa cadow idinku wada ah. Soomaali weyn oo dhan baydnan abaal la wada dhiganin, hadday kuwa darfihiina degan yihiin iyo haddii kuwa koonihiina degan ay yihiin. Intaasoo cadow ah ayagoo idinku hereeraysan baad saaka shiir kalo isugu tagteen. Dekadaadii Hobyoodna wiil ka imanaya carro Ilaahay og yahay oo 19 cadow kuu abaa kuu fadhiisanaya. Maxaa idiin baytal caaqiba ah haddaad subax walba xilka adinku aad haysaan gacmaha inta isku qabataan, bismillaahi raxmaan raxiim aad dhiwaysaan, gabar iyo habar iyo wiil saad u wada dhantihiin, aad inta toobada qabataan aad saaka isku wada qaban la'adiin oo aad dhihi weydaan war wiilka iyaga hadduu ra'iisul wasaare yahay halkaana hala fadhiisto? Maxaa midida aflayda ah laydinkugu afaynaya, xaggana laydinkaga baabi'inaya, halkaana aad rabtaan inaad isugu baabi'isaan? Reer abtigayo, ma ii sheegi kartiin in dhacaddaa wuxuu idin yahay nin madaxa oo jenaraal idin ah, sida wiilka maantay ku xaraysan shir kale ofishaale oo biyaha Biyamaal ka gadayay, webi Ilaahay keenay, ninka koobada biyaha inta saa u daray ka iibinaya dadkaa idiin ahaa? Shalay markuu maxaakiimta Islaamka uu ahaana yaa inta yidhi ha la soo baxo, Iidaale ilmihiisaa inta ugu guray hof huf oga dhigay baa idiin ah. Habargidiray, jenaraalla kuwaasaa idiin ah. Maantayna Xamar markuu yimid yaa inta baa istaagay meeshii maxay ahayd toone madaaraadka yiri anaa meesha dowlad ka ah ee wiilasha baabi'inaya maalin walba. Muqutulyoon waxaa la idinkaga dhigay inuu wiilkiinu meel cidlaa ku dhinto. Muqutulyoon waxaa la idinkaga dhigay inaad meel cidlaa sagxadda aad ku noqotaan. Muqutulyoon waxaa la idinkaga dhigay in laydin baabi'iyo, gam la idinka siiyo. Warma waxaa qutulyoon la idinkaga dhigay inaan afkiina iyo labadiina dhagood reer abtigayo waysan ismaqlayninin? Maxaa qutulyoon la idinkaga dhigay rasaasta maalin walba idin kor fadhido oo ummadda dhanu idinku daawanayso oo marmarsiya la idinkugu yahay in la idinku dilo oo saaka adinka dhan aad u wada baraaranaysaan? Maxay tahay reer abtigayow? Miyaysan culuma jirinin? Miyaysan caaqiliini jirinin? Miyaan aqoon-yahan iyo indhaargarad jirinin? Maxay tahay shiir kale saaka inta la isugu tegay dhinacna halkaa inta laga baxo wadadii Hobyood, dekadii Hobyood la qabsanayo? War xaggee ku socotaan reer abtigayow? Xaggee ku socotaan? Gurigiinaa ba'aya, waa laydin baabi'inayaa, in laydin gumaadaa la rabaa. Xaggee ku socotaan? Xaggee ku socotaan? Naf iyo nolol wallaahi intaasoo maalmood waxaan eegayay meesha ay ciddaanu ku socoto. Keligay baa meel isla fariisanaya. Ma war ma wiil yar baa adinka dhan inta gurigiina dabadaba u galay baad gebigiina saad u tihiin cadkiina aad ku ciidaynaysaan reer abtigayow?
Wareer abtigayo, goormeed waalan tihiin? 91-kii haddaad xoog badnaydeen, maxaa 91-kii idiin da'ay? Tarabuunka ku yaala, tarabuunka waxa qabuura ku yaala waa wiil Habargidira iyo mid kale ood soo weheliyo oo dhif ah. War xaggeed ka dhudgo-an tihiin? War xaggeebaad ka dhudgo-an tihiin? War xaggeebay taladiinu iska qaban la'da? War miyeednan ummad xalaala oo islaam ah aydnan ahayn? War xaggee ku dabar go'aysaan? War haddii xagga laydinka jiro cadow idinka aaday, war haddaa halkaa fadhidaan oo cadow idinku soo baxayo, war ummadaad colaada ka wada dhigateen hasaaka wada ciidan ah oo wallaahi oo bilaahi ah oo idin baabi'inaysa haddaydnaan toobadda islaamka idnan dib isugu celinin. War waxaanoo kale lama arag oo lama maqal oo islaamka Ilaahay oo dhan waa idinku amakaagsan yihin. Reer abtigayow, idin caayimayo, ehelkaygii baa tihiin, dhiiggaygii baa tihiin, laakiin wacyiga aad saaka wax ku wadaan, wiil galooma inta dowlad u xirtay, qaran Soomaaliyood oo dhan ay u xireen, saaka inaad dhufaysiyo hoostiisa shir kale ofishaala yaalaa ma taqaanaan saraakiisha qarankaa iska lahayd, inaad saaka inta dhex fadhiisataan aad tirahdaan halkan baan difaac ka galaynaa, maatidiinni iyo calooshiinni xaggana la idiin marayo. Caawa Dhuusamareeb madaafiicda eeraboorkeedii uu ku garaacmayo. Yaa xaggee ku socotaan? Xaggee degaysaan? Gurigaan habbo'a waa maranaysaan, waa baaba'deen, annagaa baaba'nay saan ulahayn qolaan celinaynaa baa 170 wiil oo maydkooda saas meel uga tegay. Darbi Daarood Leelkasa ma ahaan jiray? Darbi Hawiye anaa saaka ahaan jiro, gabar Direed ah, saakana waa ka tegey. Darbi Qubays waa degay. Xaggee ku socotaan? Xaggee ku socotaan? Haddaydnaan ismaqlaynin, haddaydnaan isceshanaynin, hadduu indheergaradkiina kaas uu yahay, haddaad dirbaano beena isugu tumaysaan, war qabaa'ilada kaleo dhan waa idin wada ag degayin. Puntland baa idinla degana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saaka baabi'ina waa farxaddeeda. Anaa runta idiin sheegaya, reer abtigayo, waa farxaddeeda oo kan Jubbaland joogaa saaka waa farxaddiisa, waa tuu gurigaygu ba'aa. Xaggee ku socotaan? Xaggee ku socotaan? Tallaaya, xaggee ku socotaan, reer abtigayo? Xaggee ku socotaan? Haddii maalin walba kiinii ra'iisul wasaare noqda adiku aad jafaalinaysaan oo soo jiidanaysaan, cadka quureedna aad ka qaadanaysaan meelan ummaddu aysan waxba ka geynin, xaggee u malayn kartaan inaad ku dhammaanaysaan? Xaggee moodaysaan? Ehelkayagii baa tihiine, xaggee mood? Ummaddu siyaasad bay cayaar tahay. Qorigaa 30 sano aad la taagan tihiin, ma waxyi baa idinkugu degay? Ma waxyi baa idinkugu degay? Ummadda qoryaha waa nacday. Saaka anaa dhigay naf iyo maal waxaa lahaa anoo iiga dhammaaday baa saaka qoriga inta tiiriyay baan waxaan ku yidhi wixii lasii maranaya ha lasii marto. War xaggeela adihiin? Ma 30 sano ka bacdi baa maalin walba waxaad iska dhigaysaan huf iyo halaan jirin? Ma 30 sano ka bacdi Soomaali indheheedii oo saa idiin wada eegaysa? War Daarood baan idin jeclayn, war Dir baan idin jeclayn, war Hawiye kalaan idin jeclayn, war adinkii isma jeclidin. Xaggee la idin geynayaa, Habargidirey? Caawa waa Habargidir iyo baafin. Xaggee la idin geynayaa? Dhiig baa noogu kin yaalla oo waadna dhasheen oo waan idinla dhalanay. Xaggee caawa, xaggee la galayaa? Noo sheega, Habargidirey, xaggee caawa la galayaa? Hobyana waa la qabsanayaa, Dhuusamareeb waa la qabsanayaa. Adina shiir kolaa taagtaagantiin, orgigu baraarta waa ka weyn tahay. Xaggee ku socotaan, reer abtigayow? Reer abtigayow, tallaayo, xaggee ku socotaan? Reer abtigayow, tallaayo, xaggee ku socotaan? Reer abtigayow, ma wiil yar baa gebigiina intayda ka wada caqli badiyo shiir kaloo idiin fariistay baa maalintaad ra'iisul wasaare noqoteen lagu yiri isku baabaa? Reer abtigayow, shalay wiilkaa yari wuxuu u shaqaynaya Rooble, Qayruu u shaqaynaya. Muxuu ugu shaqayn waayo Rooble? Waa ina adeerkiisa. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay Habargidir inay taliso? Maxaa loo diidan yahay Sacad inuu taliyo? Maxaa loo diidan yahay Cayr inuu taliyo? Habargidire, maxaa loo diidan yahay Saleebaan inuu taliyo? Madaxweyne kuma tartamaysaan oo Saleebaan ma wato oo Sacad mi kuwa u joogay waa kuwaan ogeynoo wada duflaalada ahaa. Cabdikariim Guuleedow, waxaad saaka iibsateen maanta idin wada hoos taallaa. Mahad Salaadow, gurigiinu ha bo'o. Odawaayow, gurigaa ha bo'o. Maxaa kuu saaray balaayada kuwa afuufinaya? Guryihiinu ha ba'aan. Ilmahoodu saaka ma joogaan. Tallaay tallaaya, ilmahoodu saaka ma joogaan. Markaasaa waxaa lagu cayaarayaa hooyo masaakiina. Ilmaha iyo reeraha aad dilaysaan waa guryihiinii. Ilmaha iyo dadka aad ku soo duusheen waa guryihiini. Guryihiinu ha ba'aane, ka baxa. Ilaahay baan ka baryay balaaya inay idin adagtaan, Ilaahay idinkaga baryay.
Wiilkan yare baloomada qaatayow, wiilkan yare baloomada qaatayow, meeshaad baloonka dalkaaga ugu shaqayn lahayd saaka Rooble ku canaad soo maa waxaad la fadhiisatay shir kale oo intaasoo cadow ah. War yaa caqli ma lihid, dulli baa tee. Celi galoomada Soomaaliyeed, Soomaali weyn baa iska leh, qoys ma leh. Annaga dhan ee halkaa wada joogna ee Soomaali Nabi Maxameda galoomada kugu taxan iska leh ma laha. Ciddaad u tagtay Habargidru ma laha. Soomaali weyn baana kugu dilaysa galoomada. Ka baxa. War miyaad sixiran tihiin? Odagiini weyn idaacadda markuu taga nin jenaraal oo weligiis yaaliis aan dhiig galin buu wuxuu leeyahay dhiig buu galay, dhiig buu galay, hebel jenaraal hebel dhiig buu galay. Adaa dhiig galay, lagaana cafinayn maalinta yoomalqiyaame. Wallaahi baan cid ku saamaxaysaa jirinin. Biyo maal baad webigoodii inta u tagtay ka iibisay. Yaa jenaraal Indhacad uu yiri, jenaraal maa ihid, masiibo Indhacad, masiibo Indhacad, masiibo Odawaa, masiibo maxay ahayd toone wiilka cunkahayo maantii dhawaa tagamada masiibooyin, masiibooyin laysku daro. Saadiq Jan waa masiibo, masiibo cirka laga soo lalay. Waraabar Gidiray waa baaba'aysa, waraabar Gidiray waa baaba'aysa. Warsaan si lagu socda maahan, warsaanu si ay ummadda idinku fiirsan karta maahan. War saaka intii idiin ciil qabtoo dhan, wallaahi kuwaad mudulood kaleediin baa wax idinka dilaya, oo bilaahi iyagaa wax idinka dilaya. Rabbulcadiim baan ku dhaartay, iyagaa wax idinka dilaya. War yaad abaal u dhigateen, yaa teello u dhigateen one day? War yaa teello u dhigateen one day? Cid aad caawa teello u dhigateen ma jirto. Heer waxaad gaarteen waagii hore u Caydiid noolaana in jidka maxay ahayd toonay Abgaal ay jidkan badda xeebta idinka soo xirtaan, Xawaadlana jidkan dhuxuu idinka xirtay. Diyaarada Ilaahay waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Macaan jecel waagii loo bixiyo reer abtigay diyaaradaysaa ugu goosheen Habargidir, dhul meelay maraan waa ka waayeen. War miyaadnan ogeyn kuwaa saas idii galaya? Daarood lama jirin, dirina lama jirin, Hawiye gudahooda isku ahaayeen. War miyaadan ogeyn midka maanta aad madaxweynaha adigu aad u raadinaysid ama hiraabka adiga kula uu berri markuu asaga dantiisa fushado dameer dameer dhalay inuu kuleeyahay, sowma ogid? War miyaadnan ogeyn? War maalin Ilaahay kana markaad madaxweyne noqotaan maxaad isugu aboortaan sida aboorkii? War maxaad isku cuntaan sida yaydii? Wallaahi baydnan Farmaajo u socon oo bilaahi inaadnan Farmaajo u socon, Rooblaad u socotaan Habargidiray. Ama Cayr ahaada ama Saleebaan ahaada ama Saruur kuma jiro. Waa maskiinkaas Ilaahay saruur Habargidir saruur ka qaata, dowladnimo saruur ha la siiyo, wallaahi iyo bilaahi. War maxaa idin qarbuday? War maxaa idin qasay? War maxaa idin hoojiyey? Idaacadaha edabta daran waa adinka, dadka edabta daran waa adinka, balaayada ordi weyse waa adinka, balada janaraalada oo madaxa inta loo salaaxo waa adinka, balada dadka madaxa ka shiishtaa waa adinka. Adinkana iskuma roonidinoo waad isdishaan, adina iskuma roonidinoo waa isdishaan. Saaka Rooblaa madaxweynaha 3 sano iyo wax la jiran Rooblaa ahaa, Khayraa ahaa. Markaasaa Murusadoo dhan inta wada sacabatumaan aan annagoo dhan oo Soomaali weyna aan calankaas ka daba sidnay. Guul iyo gobonnimo waa la iswada ceshtay. Murusada hadduu isnabcanaa dabadu inta dhulka dhigay baa layidhi wiilkayaga aan ku daba faylno. Habargidurna ayadaa iscunaysa, ma aboorba? War miyaysan dhargin reer abtigay? War miyaysan dhar? Waa Fiqi madax ballaar, waa maxay ay toonay saqiiradan Damjadiid lagu sheegaya, mooryaanta maafiyada wada ah, waa biyo gate oo Indhacadda ah, mooryaan tiwga. Markaasuu daraad nin janaraal ah oo nin wanaagsan ah buu caayayay. Isma ogaa isaga mooryaanka ah. Inta ugu mooryaansanaa Habargidiray ku hor fadhida magacaagiibaa dumi raba. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, caawa halkaa islaantayda ka qaylinaysa reer abtigayow, adiku saa rabtiin u qaata, laakiin waxaad ogaataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in laydin baabi'iyo in la rabo. Wallaahi Xawaadlaan ku jeclaynoo Hawiye kula ah, Abgaal baan ku jeclaynoo Hawiye kula ah, maxaan kuu saaray, Shiiqaal baan ku jeclaynoo Hawiye kula ah, Dir baan ku jeclaynoo Irir kula ah, Daarood baan ku jeclaynoo awaawo aad u too anigu aan dhalay. Beeni maxay qaban? Raxan weyn baa ku neceb, waa tii gurigay bo'o. Cid ku jecel inaysan jirin ha jabinina. Dameer ayaa isku yimid, ha jabinina. War ma waxaad aragteen ummad ilaa 30 sano dagaal kow ah? Mooryaanba mooryaanku ka xun yahay cidda maxaa u soo saara? Maxaa idiin soo saara? Mooryaanba mooryaanka uu ka xun yahay maxaa idiin soo saara? Shalay Caydiid mid ina adeerkiisaa saaliq u yiri idaacadihii inta qabsada la wareegay. Wallaahi Xamaraan wada joognay iyo bilaahi inaan cidna looga sheekaynaynin. Kuwa caawa shir kala joogaana samaynayay War dalka dowlada loo dhisa maya, habartaa aadu sheege. Haye, Cabdiqaasim ayusa ina Caydiida inta Ismail yidhi habartaa aadu sheege. Cabdullaahi Yuusufna weelkamuu yiri inta kaarbayd cas u dhigay. Ninka nuucaasa caawana madaxweyne u soo socda, adeerkiisaa meeluu ka mara waayey. Haye, galaama la carare, garaada la carare. Saakaasna muxuu yidhi? Halkaan baan ka jirayaa, difaac baan ka gelayaa, dagaal. Yuu la dagaalamayaa? Yuu la dagaalamayaa? Xaggeed moodaan dagaalku inuu ku wajilaa ku socdo? Roobluu ku socdaa. Farmaajo magac Daarood buu ku fadhiyaa. Waa 4.5 baashu. Ilaa kursigaani ama Abgaal ku fariistaan oo nin Majeerteen ra-iisul wasaare inta ku noqdo, madaxasaa looga kawiya maalin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, reer abtigay inta inay ka dadnimo badan yihin baan mooda. War guri idinma dhisna oo Galmudug waa gabaahiir. Saakana, saakana, saakana Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa carro saca degan yihin oo dhan saaka in laga wada huleelay. Haye, Dhuusa Mareebna madaafiicda inay ku garaacayso maalin Xanan Buure adinkaa isku garaacaysa. Dhuusa Xeraale waxaan loo kala socon karinin, Dhuusa Mareeb iyo waxaan loo kala socon karin meesha Matabaan miyay ahayd baan loo kala socon karinin oo adinka dhexdiina aa isku fiirsanaysaan. Maalin Xanan Buuraad isku dilaysaan oo gam isaga dhigaysaan, maalin halkaas iyo Sacad iyo halkaasa isla aadaysaan, maalin halkaas iyo Qubays iyo adduunyaad. War miyaanan dhammaanayninin? War miyaanan dhammaanayninin? Galmudugta lagu sheegaya waa saas. Galmudugta la sheegaya waa saas. Intaasoo nin ah oo madaxweynaha soo martay, wallaahi baan hal isbitaal oy naaga ku umusho aysan lahayn. Xaggee ku socotaan marka? Maamul goboleed waad ka aradaytiin. Nimankii gaarsiina deganaana markay inta furteen, markay inta samaysteen maxay ay toona isbitaallo oo samaysteen eraboro oo samaysteen jaamacado oo samaysteen adduunyo oo samaysteen laamiyo oo samaysteen biyo iyo wax walba ilmahooda u sameeyeen baa lagu yidhi Hawiya isku hirgis, isku hirgees. Aabbaha kuwasiye dameer dameer dhalay baa taaye. War caqligay ayagu ciyaarayaan maxaad u cayaari weyseen? Dadnimadu ayaga ay ku fakarayaan maxaad ugu fakari weyseen adig? Maxaa qorigan hooyo iyo aabbo idinkaga dhigay? Ya maxaa hooyo iyo aabbo idinkaga dhigay, reer abtigayow? Haddii gurigaagii saaka gabaahiir cidlaa aad ka taagan tahay, Xamarna waddadii aad ka deganayd ee ilmahaagii umucdaadii degan tahay, balada aad dhex gaysay, Maad Salaad ilmihiisa Qaahiray ku nool yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawiradaada inaan keenay hasinka ku yihiin, Qaahiray ku wada nool yihiin. Haye, ina Cabdishakuur ilmihiisa Bambaas halkaan inta laga raraa Bambaaso la dejiyey. Haye, kebigiina saasaad wadatiin. In biyo gaday odaga xumaa biyo gada ah oo biyaha iibiya oo nimanka janaraalada ah oo wanaagsan isku soo taagayay, adeer biyo iibiye, ilmihiisii ma joogaan. Oday waxaan arkayay shabakada inta ka soo oo shiq isku sheegaya, shar waxaa idin waafaqdo. Culummaduna waa kuwaasa Daahir Aweys oo la Hawiya waa kacaya 30 sano. Waana ninkii lahaa lulumo lulumo biyo kama maaranta lulumo inta dadkii gam gam ka wada siiyey. Yaad leynaysa maalintaas? Hawiyaad leynaysay. Daaroodna ma aadan laynayn, Dirna ma aadan laynayn, Raxweynna ma aadan laynayn, Hawiyaad gumaadayseen. Hawiye runtaa idiin sheegay, Habar Gidir. Haye, saaka maxaad la fadhidaan? Saaka maxaad la fadhidaan? Qatarna waxaad ka qaadataan cadka ibni aadanka Ilaahay sameeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaana ogaan doontaan madaxweynaha wiilkaanu waa fadhinayaa ilaa doorasho qof iyo coda la tago. Waa joogayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sina hadduu u tagaan ku yidhi qabrigayga guba. Laakiin maxaa idiin saaray, Habar Gidir? Habar Gidir abtiyaashayow, waxaa idiin saaray weligiin iyo aliin in laydin buunbuuniyo oo taariikh dunida aad ku yeelataan. Cabdullaahi Ciisa idinkugu dambeeyey. Mid walba markuu idin yidhaahdo taariikha loo dhiso dadkan, taariikha loo sameeyo, magacooda lasoo nooleeyaan, adinkaa isku habsataan nab. Saaka ooda waa muxuu ka hadlayaa? Mahad Salaad muxuu ka hadlayaa? Baarlamaanka firimbiga yarayo fawdada oo wada qashinka ah. Waxaasaad Habar Gidiray sumcad iyo magac haddaad laydeen oo culimo haddaad laydeen, sharaftiin iyo magaciinii dilay. In Dhacade oo maalintuu arko qiil yar inuu meel ka banaayo, waxaa moodaa jiir inuu yahay buusa inta mulug iska soo siiyu leeyahay anigabaa halkan ka dawlada. Marna wuxuu leeyahay Cabdisababa baan ku tukanaya. Waa qaa'in tog ah. Daahir Aweys, shubaakada haddaad hadalka aad la fadhida aada joojinin, yaa adeer telefoonka adna waa lagaa soo qaadaya. Tug Indhacad baa tahay, laahi baana kugu dhaafayn abtinime. Tug Indhacad baa tahay. Halkaa daaqada inta madaxa ka soo rita curayga camal buu wuxuu leeyahay. Adigu meeqaad laysa dayd, meeqaad laysa Indhacaddow dad? Daahir Aweesow, meeqaad dad laysan adiga Indhacadde? Inta gacantiina ku maqan qaatiliin ugu waaweyn baa tihiin.
Markaasaa afar qofooda saa isku soo dabagelahaya, afar qofood maadsa cawra waa ayaga, miyaysan ceeb u dhiman? Nacdal baa gafuurkiina ku taal. Mahad Salaad qashin qashinkood Odawaa mid walba Saadiq yaas Saadiq muxuu ahaa hebel waryaa dekada wasiirka dekadaadka ayd Galmudug saaka dekadii cunta ahayd waa lagu sii socdaa walaalaan iyo aabala-aan. Hebel Shuuriye miyuu ahaa? Waa dekadii waa la taga waryaa saasa inta iska soo wada taageen iyo midkii 30-ka milyan xad cawra waa ayaga, miyaysan xishoon? Nacdal baa idinku taal. Guryahoodana nabad bay u rabaan, dadkana foornay rabaan inay dhex geliyaan. Ciyaala suuq fawaaxishiin ah. Wallaahi baan cidi ku dagaalamayn. Haddaad dagaal aad u bareertaana, Habar Gidirey, maatida ha iska dhammaynin. Nabadaadanu kuugu jirtaa, ayaan lagu gumaadin. Wallaahi iyo bilaahi, Abgaal magaalada Muqdisho waxaa ka ah ninka la yidhaahdo, ii sheeg, wuxuu ah Cumar Finish. Cumar Finishna wallaahi wuusan ogolayn Xamar inay xabad qushka tiraahdo. Nimanka saa u bardadamaya, saa u bardadaya, maxay cunaan? Tuugay cunaan. Saa u bardadaraya. Annaga haddaan nahay Habar Gidir, annaga haddaan war Habar Gidirtiina moogiyo waaya Habar Gidir aydan maanta ilka hal iligooda ka liqliqanayaa ku jiray, halka iligaa iska tuurinina oo wiilkaan Rooblaa inta raacdaan. Yaa Habar Gidirey, cayrkiya Saleebaankaa la hadlaya, cayrkiya Saleebaanka falaq falaq labaa la hadlayaa. Raacan wiilkaan, raaca wiilkaan, raaca. Haddii kale wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi fashil baad ku wada abaadaysaan. Waxaad u dan leedihiin arkigu baroorta waa ka weyntee, Rooblaad fashilinaysaan. Wallaahi meesha laydinka hagayana waa ogno, Puntland iyo Jubbaland baa laydinka sogaya. Labada un rays ee fadhiya, labada ninoo un raysadii ah oo fadhiya baa Habargidiray caqligiina waxay rabtaa inay ku shaqaysato. Waraawiyow, dagaalka joojiya. Kuwaan Abgaalkaa kuu soo haray, qoladan Abgaalkaa kuu soo hartay, ayaga dhan wada qoladan Abgaalka oo waxaa kuu soo hartay madaxda ahayd. Abgaalka inta wanaagsan kuma jiro, kuma jiro. Caawa wiilkayga guriga jooga waa nin laandheeraah oo Abgaal ah. Caawa madaxweyne hadduu noqdo, talow ma Abgaal buu u noqonaya mase Soomaali weyn buu u noqonaya? Lacalla hadduu madaxweyne noqdo, waxaan aaminsanaya inuu Soomaali weyn uu madaxweyne u yahay, uusan u ahayn ciddayda iyo qoyskayga inuusan u ahayn. Haye, Xasan Sheikh shala madaxweynuu ahaa, dictator yaa idinka datirsan. Waryaa Cawil Salaad miyuu ahaa wiilkii dhiman jiray, Allaha u naxariistay? Cabdullaahi Hebel miyuu ahaa kii TV-ga Universal madaxda ka ah, ninkii xirxiri jira? Soo adiga mayna Xasan Shiikow? Kii saraakiisha lan jira soo adiga mayna Xasan Shiikow? Maxaa kuu soo haray? Baarlamaanka 30-ka qofood ka kooban kii lan jira Xasan Shiikow soo adiga ma ahayn? Masaakaa dictator wuxuu noqda Farmaajo oo cid caawa wax ku sheegata la arag. Kuw galoomada ku taaxaya wey kan caawa shir kala fadhiistay uu dhihi jira dadka ii daaye, laakiin dadka xaqaa soo qabanaya. Marka dictatorinimo tiini ma ahayn, laakiin tanaa ah. Sheekh Shariif hal wandheya waxaa lagu hubaa dagaalkii Iidaale meel ma lagu sheegaa? Abgaal ma matashaan, caloolihiinaad u shaqaysaan. Abgaal haddaad matalaysaanna waa kuwa dhafaadka iyo dhibkaad aragtay ummadda Soomaaliyeed la qabeen. Abgaal ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo rafaadka ay qabaan bay la wada qabeen. Haddamay la socotaan aniga qaxaasa qaxayaan la qaxaya iyaga oo ayaguna ay dhinacayga ka qaxayeen. Abgaal naasxaan uma haysaan. Ilmihiinni baad fogaysateen oo naagihiinni baad fogaysateen oo dadkiinni baad fogaysateen. Waxaad ka naxdaan oo xataa walaalihiin dhaleen. Hooyo maskiina ilmeheedaad rabtaan inaad ku shabaxdo. Maxay ahayd doone Cumar Finishow, halkaan fariin waxaan kaaga dirayaa. Cumar Finishow, haddii gobolka Banaadir nin uu ku dagaalamo, casharkaagii aad Muuse Suudi u dhigi jirto u dhig. Ya casharkii u dhig. Wallaahi gobolka Banaadir haddii lagu dagaalamo oo cid ay ku dagaalantay Galmudug ka soo jeedaa, adeer guryahoodii you have to go back. Nimanka shiir kale ku caraysanow, Galmudug baad ka timaadeen, Galmudugtiina ku wada noqda. Xaaraan yay wada wejiga ku foosha cuni oon yaxyaxayne. Hawiyaw kaca, hawiyaw kaca. Hawiya xaguu joogaa? Hawiye aaqiru aad intaasoo malyan oo dadaa Hawiye ka dhimatay. Dagaalna wendhay ma xamili karo. Ciyaalka yaryarka een aniga soo arkay ee jaamacadaa dhiganaya, adeer dagaal waa diideen. Jenaraal Biixi miyuu ahaa jenaraalka maantii dhawaad biyo gatow aad ku dheganayd? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadnimo intaas haddaad ka gaartid, aan ku iri qarannimo intaas aad ka gaartid, gol iyo gobonnimaad harsan lahayd. Ninka aad maantii dhawaad idaacadda aad ku haysatay dakanana ma gelin, dadna ma dilin, dadna ma cayn, dadna ma waxaynin. Dowladda in loo shaqeeyana aniga halkaa jooga caawa ku hadlaya magaca reer abtigay ku dhadhawaaqaya caawa baa dowladnimada jecel. Markaad u Nin jenaraal ah oon weligiis iyo aliis dhiig aan gelin. Indha Caddow, tuuga hadday jirtana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa aniga iga dhashay, kuwa aniga labada dhinacba iiga dhashay, kuwa hooyo iyo kuwa aabba waa wada tuugo. Wuxuu yidhi inta wiilkii ii sheeg isku tageen nimankii Bashiir kale saa u istaageen, Farmaajo wuxuu keenay maxay tone janan janan janan. Annagaa ugu tagnay xuduudka, naa gabdhaha ugu tagay baan ka mid ahaa. Hooyadiisna waa gabar aniga ah. Garka iyo jilbaha annagaa ku dhegnay, waana uu naga yeelay. Car niman haddaad tii nimanka shir kala joogow, annagaa idiin imaanayno, ree abti iyo abtiyaal intaba noo tiina, warkayaga yeela. Jaran shalay durbaankaa loo tumaye, waryaa dagaal dagaal dagaal, gada laga soo wada ciidanka, ciidanka gadaha laga soo wada baad shala wada lahaydeen. Maanta markuu inta annaga aan u tagnay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kitaab jaamac waxaan gacanta ku saaraya oon Ilaahay la hortagaya, waa maalin Ramadaane, halkaa tunka ayna ilmaha ku wada siteen. Inta gooroo la yidhi waa la qaxaya, cadad iyo xisaab waa lahaan weysay. Markaasaan meelaan u cararo garan weyn. Markhaatigiisa Shamsa waa taalkaa ku jirta, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa wada ogtahay. Dadkiisibuuna ahaa waxaa isku duulayay, ciidan Soomaaliyeed baa joogay. In labadooda midkood u dhintana ma aana jeclayn. Naagta fadhiga ugu tagtay ee inta barida garka ku dhegtay, waxba Farmaajo gawsaha suranina, annaga ay gabdhaha Soomaaliyeed on kow aniga koona habaryarow habaryarow lahaa, waana kaga mahad celinaya. Ee car inta dadka maqashaan, annagaad reabti nootiina, inta idiin imaadnaan abtiyaalow idin leenahay, car soo noqdo, ummadda ka daaya dilka iyo fawdada iyo qaxa qaxoo soo ure eh. Dadku caqli baa laysku dhaafay. Maatadaada xaggeed waryaa ku dilaysaa? Xaggeed difaaca ka qodanaysaa? Dadkana waxaa ugu wanaagsan midka duduufta uu leeyahay asaga inta gala ka soo noqdaa ugu wanaagsan, laakiin midka dhex maquurta dulli dulligiis asaga ah. Indha Korey saaka wuxuu ogaaday ku dilayana iyo kan isdilaya labaduba inay asaga ula dhashay, uu asaga uu yahay. Beled Xaawa maalintii u imaanayana ciidda iyo geedaha dhaqaaqay, geesi geesi dhalay. Kulligiina waa ku wada qaraabanayseen. Oda waa haddaa tahay iyo afarta xumo baarlamaanka ku jirto, firimbiga yeerisoo wada dowladaha shisheeye u shaqeeyo, wada Tigreega ah. War yaa teellow dhigateen? Tigree baad ka soo wada harteen, gabraad gabdhaha yaga ka iibin jirteen iyo Augustina Mahiiga. Asaad saaka cararay shiir kale iigu aruurteen, shiir kale ilmihii iyo maatada iyo marasta meesha joogtay in lagu baabi'iya saakaad ugu aruurteen. Shacabka shiir kale degan ee aan ehelka nahay in la idin baabi'iya caawa raalli kamiye. Iska soo saara mooryaanta ilmahoodii wada dhoofsatay oo wada Tigreega ah. Adeer, nin walba gobolkii uu ka yimid buu dib ugu noqonayaa, waana loo qorayaa. Xaggee ku noqonaysaan? Ilmihiinu xaggee ku qaxayaan? Waadika Xamaray dagaal gal, dagaal ha gasho la taagmaya. Waadi kale xaggee ilmihiina geynaysaan? Saaka ila guri nabada ma haysataane, xaggee geynaysaan ilmihiinii? Guryihiinina waa ka soo cararteene. Ilaahu anaa 30 sano qaxin, Rabbi raxmaan. Waryaana inkaaray, waryaana inkaaray. War annagiina na salfate, adinkiina isa salfate, adinkiina waad isa salfateen, annagiina waadna garaafateen. Laakiin saakaya isbaabi'inina, abtiyaashay baa tihiin. Wacyiga aad ku socotaana wacyi saxamaan. Haddii xaggana laydinka dilo, intana laydinka dilo, xaggee u malaynaysaan? Xaggee malaynaysaan? Xaggee moodaysaan in laydinka jiro? Xaggee ku socotaan? Ilaan siyaasaddii waa idinka dhabaqdo, waa idinka iscunaye. Wiilka yare 3da sano iyo waxaa la jira dadka u shiilanayay ee garoomada Soomaalida inta wata ee u shiilaya Khayra, dadka u shiilayay saaka adaa lagu yiri dib waryaa isku dil, dulli dulli dhalay, waryaa gee galoomada. Amahaad Salaadoo ilmihiisa Qaahiro joogaana, ilmaha masaakiinta ah, hooyooyinkii daraad inta madaxaaga ay ku dhinteen, cafis weydiiso. Waryaa John, John biyo dhaamiye, John biyo dhaamiye u tag ee waxaad tidhahdaa iyo cafiya dadkii aad baabi'isay, qashinyo qurunkiisa. Galoomada shacabka Soomaaliyeed baa ku dhiibtay, ayadana u celi, ciddaadana ha baabi'inin. Waryaa labada gees baa la idinka shiiladayaa, yaa la idin baabi'in, adinkiina iskuma roonidin. Waryaa ilaa afka Ceel Buur, ilaa afka Xarar Dheere qolaa degan caawa alla idin wada dhuulaynaysa oo rabta inay idin shiilato gurigiin gurigaa habba oo la raba in lagaa dhigo. Maxaa idiin baytal caaqiba ah? Shir kaladii xuntahaydoo aad deganaydeen oo ummadoo dhan ay leedeen guryahan dowladda ciddaanu maa ka baxdaana, saaka adikaa dabkii ku dhajinayo, dabka dabada ka suraya. Mahad Salaad, caqligaaga nacallaa ku taal, nacallaa kugu taal. Damiir xumaa maqansiir baa Nacallaa kugu taal Tigree. Odawaa, Odawaa, ilmaha halaynin. Iimaankaa laydinka qaadiya, ilmaha halaynina. Guryihii gurigay habba oo dekadii Obyood bay saaka kusii foolanaayeen, ayagoo baabuurtooda saa u wata nimankii calanka madow, wiilashii dhaldhal lahaa ahaa. Saaka waxay kusii socdeen dekadii. Halkan buu inta fadhiistuu yiri lugama darsan kara muddo. Muddo maadinkaa u diidaysaan? Dhibici baad ka tihiin waddanka. Haddaad shalay xoog badnaydeen, abtiyaashayow, maalin walba xooggu lama joogayo. Waa la isdhalan rogay, waa la isbedelay, waa la dhashay. 30 sano cunugba cunug buu dhalayay, cunugii dhashaa cunug kusii dhalanaya. Cid dagaal saaka rabtana ma jirto. Haye, haddii labada koonaha maamul goboleed ee jira ee dowladnimada Soomaaliya oo dhan dabada cubka geliyana saaka ay wada diideenna, adikaa la isku kindiray. Alla meelaan raba ma ila taagantaa ka dhacday. Waryaada isdila, adikaa eber oo Hawiye oo faaruq oo tunuug eh, isdila. Nalka shidan baa lagu quuri waaye. Itaal aad ku tiraada waa lahaan weysay. Madaxweynahaad haysataan, ra'iisul wasaarehaygaan haystaa, ordo iga taga. Manin Hawiyaa ku jiray nimanka doorashada diiday? Manin Hawiyaa ku jira? Waryaada, dalka waa la isla wada leleeyahay, cid cid laga xoog badayaana ma jirto. May fahamteen? Ma cid tiriyaa ku jirtay? War waxaan wax soconayo maahane, ordoo naga tag. Kiina madaxda adikaa baadilaysiin, Qoorqoorka adikaa baadilaysiin, Rooblaha adikaa baadilaysiin, kii shalay idiin yimid adikaa baadilaysiin, adikaa boqonaha saa isku jaray oo midi isku haysta. Saaka waa isku kiin wada ifinaya. Ma waxaan ka liitaa Dani? Dani caloolay miyaan ka liitaa? Anigu waaba idin tusaya, idin taabsiinayaa. Allow isku jabi oo mid noo jabi aan jiljilane. Allow isku jabi oo mid noo jabi aan jiljilane. Allow Habargidir isku jabi oo mid noo jabi. Wallahi inaysan wax kale ku ducaysan. Waa tii gurigay bo'o hoostiinay ka dhex shidan tahay. Ummaduu dowladna waa qabtaan, waana lagu safmaae. Inta caqligiina iyo maskaxdiina ka koro wasiir xumo arrimo gudadeed oo aad qaadataan, caqligiina intuu ka koro ra'iisul wasaarihiina saaka ku fayla. Warkaan idin leeyahay haddaad maanta garan weysaan, allaahuma balaqtu. Meeqa ay fiirsanaysa? 1000 iyo wax la jira caawa soo ima dhegaysanayso. 1000 iyo wax la jira oo ummada sooma aan caawa wax ay daawanaya. Ya waa tii kun iyo dhowr boqol soomaa caawa wax ay daawanaya. Waa tuu gurigay bo'o maalin aan maanta in haddaad ka sheekayn weysinaan kuri qabrigayga guba. Hadduu Mahad Salaad asna xabsiga uu geli waayaan ku iri, waa tii gurigayga u bo'o. Jaanaba Ilaahu iigu bishaaree. Waabaad jiri jirteen haddii laydin oran waayo. Haddaad maanta wacyiga aad ku jirtaan aad iska qaban weysaan. Allaahuma balaqtu. Kun iyo dhowrkaas boqol ee caawa i dhegaysanaya iyo aniga ruuxdayda iyo maa'igaha garbayga saaran iyo Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaan caawa ehelnimo iyo jir iyo damqaraya aan idinkugu imid. Laakiin waxaad ogaataan orgigu baroortu inay inta ka fogaato laydinku soo duulo. Dadkaad u bixiseen looma ooyaana wada ciidan ah. May fahamteen? Anigu anoo isku haysta inaan derbi ahay, leelkasaha derbiga u Daaraad uyoo kale inaan Awiye u ahay, derbi qubays aan ahay, haddana saakay waa dhigay gurigay waa tuuba ah. Inaana been idiin sheegayne, qolada loo soo foolan yahay oo loo socdo oo loo baabi'inayo waa adinka. Waxaad u bixiseen looma ooyaan oon anigu ka kow ahay. Ilaa dirtu waxaa la yidhaha waa looma ooyaanka oo Raxan Weyn ka mid tahay, oo Jareer Weyne ka mid yahay, oo Raxan Weyn ka mid tahay, oo Madhibaano Iraaca ka mid yahay, oo ummad Soomaaliyeed oo isku oo Daarood markii laga reebo ciddaan Dani uu u taliyo markii laga reebo, inta kale gebigood waa wada ciidan. Xagee ka galaysaan marka? Amisomna ayagay hoos imaanaysaa ciidamada Soomaaliyeed. War soo tafaaga iskuma dilinin. Saaka caqlina aad ka sugaysid Mahad Salaad iyo Odawaa iyo hebel Shuuriyo mid kale leeyahay iyo indhabiyagade, indhabiyagade. Soomahan kuwa talada saaka ka sugaysaan. Haddaan ergadiinna iyo ugaasyadiinna iyo caaqiliintiinna Ilaahay uusan idinku bixin, intaasoo dadaa fayl idinkugu jirta, Amisomna dhowr kun ay tahay. Maxaa kuu da'aya, abtiyaashayow? Maxaa idiin da'aya? Wallaahi macal Abgaalka aad sheegaysiin, Hiraabka aad sheegaysiin ee Muduloodka ana waxay raacayaan looma ooyaanka kuwa aad ku tilmaanteen. Waa tii gurigaygu bo'o. Allow shiir kale maa ka dhacday taageen. Allow shiir kale maa ka dhacdo. Isma ogidine, godobo badan oo aad geysateen baa la idinku filinayaay. Isma ogidine, isceshadoo meel fadhiista. Kii xildhibaan idiin awaa caayaysa, tuug weeye, tuuga weeye. Tan gabadha idinkugu roon, gabdhaha idinkugu roon ee baarlamaanka ku jira, Ubax Taaliil, maalin walba bushintaasa iyadoo qaniinaysa oohin ay dariiqyada la martaa. Maa ciddaada ceshatidaa la yidhahdaa? Maa ceshata ra-iisul wasaarihina adinka haysatiin? Nimankoodaa lagu yidhahdaa, gabdhihiinaa dariiqa caloolxumo lagula yidhaha, Hawiyaha kalea ku yidhaahda. Dadku sir iyo caad. Ani maantay Sir iyo cad mid ciddayda hadduu meel ka taliyo, ciddaydaa waxay ileedaha naakaar yaanan afar afarta kuu marina kaar. Adigu shiiqii wax kay maqli maysiin, isma maqashaan, waa isku dhammaateen, waa la baaba'ay, waa la hoogay. Maxaan ku hooga mataqaan? 30 sanaada xabad ku jirta xaggee xorayseen? Xamar saaka waal iyo daar waa la wada dhistay, Soomaali weyn oo dhanaa wada dhisatay. Haddii beri lagaaga tagana adinkiiyo dhexdiina ay ka intaacaysa. Maa tiraadi marka manaafacaadkii anaa cuna, anaa ra'iisul wasaarihii ka ah, Hawiyaha kale waa iga qalin daarina idaaye. Ma oran weyseen intaas? Indha biyo gadaa kuu jooga, indha cadde biyo inta saa uga xawaya janaraal haddaan ahay, janaraal haddaan ahay. Oda Daahir Aweeso eber caqligu ka yaa meesha tan Hawiye ooye inta yidhaah caqli darana cawra waa asage 90 jir weeye, ilmihiisina dabadahay u joogaan. Hawiya mar hadduu kaco, ayo mar hadduu kaco, hadduu kaco Hawiye xagguu aadaya? Xagguu aadaya Hawiye? Waa hal jiisa iyo hal laangaraa iyo hal qabuuraha ku duugan oo soo aragnay. Xaggee aaday Hawiye? 30 sanaa qabtii qushtii qacda laysku hayay. Ma Hawiye annagana looga sheekaynaya oo aan joognay? Ya ma Hawiya annagana looga sheekaynaya ayna dhaleen oo aan ognahay? Indha cadda waa saabood waxa weeye aniga biixi tanaa biixi waa ninka weeye. Adigu maxaa tahay? Tuug maaryaana, tug maaryaana, Rabbi iyo Islaam ka furtay. Idaacaddayda idaacadaydaana kaaf dheer. Oryaada u geeya caawa a dhegaystee. Mahad Qorabuur u geeya, Maatug u geeya, Saadiq Shuuriye u geeya, Odawaa u geeya, Fiqi Madax Ballaar u geeya, tuugada Habargidir u geeya, tuugada Habargidir u geeya. Habargidir magaceedii baad ku dheesheen oo dadnimadeedii baad ku dheesheen oo magac waxay lahayd baad ku dheesheen. Waana intaa inta ku dheeshay intaa iyo Saadiq Galooma laxade, ya John Galooma cayrsade, John Galooma xade, ya galoomadii dowladdu ay lahayd buu inta la cararay buu shir kale la fadhiistay. Ari halkaana la fadhaaya galoomadayda halkaan. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, rabbiyo raxmaan. Waraadhaaya, waraadhaaya, niman yaab arag baa yir yaabaan. Rooblana meesha waa joogayaa, ninkii nixi lahaa iyo ninkii barari lahaa. Roob lacadde ya wiilka wadaadka ah, reer abtiyaashiisna wallaahi bilaa waa reer ayeydayo. Culumo isku tagtay dheh, culumo isku tagtay, labada geesoodba culumo ka yahay. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay Saadiq John oo saa loo sasabo oo madaxweynuhu saa u salaaxo oo uu yiraa waa ka Qayra aawi, sidiisaa loogu salaaxay. Qayrow joog, Qayrow joog, war Qayra duuflow joog, joog loola. Umaantii dambe yiri maya, waa tagacaya, waa tagacaya, waa tegay. Ha sheegi kanaa soo orday, galoo maxadaa soo orday, galoo maxade, John galoo maxade. War joog, war joog, war kaalay, war joog. Nimcadu waxay rabtaa ku hayn dadka lagu haynayay rabtaa. Nimcadu dadka in lagu hayay rabtaa. Asuu yidhi maya, aa socdaa, xaggaa u socotaa? Shiir koro aan rabaa. Bal shiir kalaa maxaa yaala? Ilmaha ku dhashay baa hanti qaran ah shiir kole, because saraakiishii waddanka oo dhan baa degana shiir kole. Shiir kole ofishaal dariskeena weeye, guryahayaga wallaahi ku agyaala iyo bilaah, annagoo ciyaal ah deganaan jirnay. May la socotaan? Markaasuu shiir kole, shiir kaladiiu la fadhiista. Shiir kale ummaddu iyo dowladdu waa u bisibisiyo, dadka dhan ee Soomaaliyeed u bisibisiyoona. War ka taga, dad masaakiin oo marasaa deganaa lalahaa. Saaka muxuu geeyey? Xaq daradiiu si ula sii ordaayo oo bariiska qof. War orodoo naga tag male, war orodoo naga tag, meelo kale ka dagaalan, orodoo dayniiladaas xataa gal male, war orodoo lambar 4 tag male. Halkaan aryaa waa wiilkeeni dhufayska ka qodo. Laba goor markay dhow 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 kaa kor tiraado, geesahaaga lasoo wada xoomo, gurmad kuu imanaya male. Yaa cidda anigu ilmahayga ciddooduna meel ba inta fadhiistaanay arey ka taga alla dhameeye, waabana dhimada kay madowde. Xaa ku da'ay Hawiyaanahay hawi, wallaahi baydnan Hawiya isku haynayo bilaahi. Calala qofkiini kuwa jooga waa annaga. Hiraab, hiraab weeye, hiraab, hiraab, hiraab. Xaggee ka hiraabtihiin? Kuwii caloolaha iska soo qufaya soo adinka ma ahayn? Afarta biloodoo ummaddu xataa ay yaabtay. Saddex sagaalku wuxuu yidhi saddex, wuxuu yidhi sagaal laba ku dar 11 ku dhaji dhash tumiyo kow haddii la iga waayo. Miyaysan ahayn dekanada kuwaad kala gasheen? Miyaysan ahayn? Xaggee ku heshiiseen? Ma meelaha ku heshiiseen xala dhalay aad tiraahdaana ku aragna annaga? War Xasan Shiiqoo ilmihiisii Yurub geystay yuu idin laynin. Shiir kale qolada deganoow waa la idin wada dhaarsan yahaye, guryihiina waa lagu kacaye, xaggana dad ma jiro, meel loo noqdo ma lehe.
Waxaad samaysaan, waxaad samaysaan intay goorgoor tahay, dabada dhulka dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa saakay ayagoo qarqaraya leh halkaan baan difaac ka gala. Xildhibaan dhan ee qaran weeye. Aaw gobolku u ahaa xildhibaanka? Degmaduu xildhibaanka u ahaa mee? Gobolku u ahaa mee? Caawa ha qaxee, ilmihiisa xagguu ku qaxinaya? Xagguu marayaa? Guri kama horeeya. Caawa Dhuusamareebay madaafiicdu ka dhacaysaa. Xaggee? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waqtiyan waxaan is iri waagaad nimankii subaglayaal ahaa, subaglayaal waa ku taagnaad, ilaa subaglayaal waa laga biqi jiray, ilaa subaglayaal baa dadkan u roonaa. Naabar yar, wacalaykum asalaam, soo dhawow. May la socotaa luujay? Habar yar, soo dhawow. Ciddii raaseedii halka ayaa halkaan lagu jafaya caawa. Subaglayaal waagay joogeen, madaafiicda caawa Dhuusamareeb iyo hogagalkeeda Xanan Buure iyo adduun ka socota, wallahi inaysan ka soconin. Mar baan waxaan isinaa, maxaad u didisa? Ha iska joogaan. Haddana dhibkoodi iyo rafaadkoodi iyo subaga isku soo shubaayeen baan nacay. Wiilkaan Qorqore sigis baa galaan, waxaan laa ku jeestay, laakiin xun ku jeestay dadba maaye, ha sheegin. Ayagii dhamma, asagii dhammaa ayagiyaa fashiliyey. Kii Galmudug ayagaa fashiliyey, kii ra-iisul wasaaraha ah ayagaa fashilinaya, ayagii dhammaabaa fashil iskula fadhiya. Waxaan islaa xoogaa waa nin, waa nin dheero kaala aragoo. Waxaa islaa yaa ha iska qoton qotomaya carrigiisa baan islahaa. Hadda may la socdaan ya? Bal Qoorqoorku aa jooga. Qoorqoorku fashil dhabar jabinay ku hayaan. Xaggii dhabar jabinaa looga haya, halkaana dhabar jabinaa looga haya. War ilaa ummadda islaamka qofaan yaabinaa yiri yaabaan arka. Ma 30 sano, 30 sano oo halaagaan ogaa ah oo Maraykanna duqeeyey oo balaayoo dhan isugu kaaya timid. Dad kale Maraykan bay dadkaan jiidan. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya saasay inta diyaaraddu noo soo kor istaagta baa diraca inta kaabiiba adiga halkaas madaxa ku dhegay odaga macawista. Hoogadoo boy, hoogayo boy, ma maantay waxay yidhaahdeen Maraykan ilaah naga saaraan ku jirnaya. Ya jiingada guriga ilaahay wuxuu iiga sarreeya kabaradaasaa isugu garaacmaya, baf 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 baf. Asaa waxaa la dhihi jiray, ilaah kuu naxariisa abtigay Caydiid. Caawa gurigaas markuu socda, habeen dambe inta ka baxo midkaas kala aadi jiray. Kuwa jaajuusaya walaalaan iyo abbalaan, kuwa kaloo socdoo reer abtigay ahaayeen. Carwaayaa beentaa yidhaahda aqas caleek. Wallaahi kuwa kale ee ilma caawa meel uu socdo Caydiid, habeen meel uu socdo, wallaahi uusan habeen labaad oo kale uusan seexan karinin. Kuwa ka cararayana ciddiisay ahaayeen. Waaba kuwii saakay madax inta la yiri kaalaya noqda isku wada diiday. Midba mid buu soo gaaray, midba ogayo baaya. War dhib badana, war Soomaaliya inka, war yaaninka, war yaaninka abgaalnimadu ahaa waqtigaas. Wallaahi oo bilaahi nala duqaynayo. 8 saac oo habeenimaa Ismaaciil Baranbare gurigooda diyaaradaha nooga soo duulay, AC 130-aa nooga soo duulaysay. Markaasay bug asaa tawxiidka inta salaada ku orodid baa tawxiidka boobaysay. Yaa hagayay? Mid kaloo reer abtigay ah, dulyo isku tegay. Markaasay yidhi, annagu Maraykan baanu saarnay. War waxba maydnan saarin, waa is ognaa aniga adikuye. Hala joogo, hala joogo, hala joogo. Qaabna uma noolidin, qiyaaman uma jirtaana. Bi'i waaye, jooga hoogayoo bayxaawo. Ilaahay wejiga qalbigaa baan ka muraaro dilaac meesha reer abtiga ee ku socdaanoo lagu wado. Hoogayoo boy, war saruurkii meeye? Yaa dudubluhu waxmoogo ayagay hor raaca. Yaa saruura buunka inta yeeraysa waxaan kala celi. Wallaahi iyo bilaahi markay meelaha inta soo istaan, wallaahi diyaaraddii ugu horreysay ee Maraykan ah ee inta laga tuuro Wardhigley laga tuuro, guriga ay ku dhex dhacda guri direedu ahaa oo ninka bayloodkaa qabtay Cijdid nimanka u dhiibay iyagu ahaa. Waxaa laata Abargadar kaliya, Abargadar kaligood ma dagaalamin, baanaa sheeginina. Generaalkaa loo socdo Soomaalida Maxamed oo dhan u dagaalantay, laakiin yaa jaajuusayay? Hal maalinaa 70 nin meel lagu duqeeyey. Yaa jaajuusaya? Mid kalaa jaajuusayay oo diyaaradda soo waday. War caawa haddaan afaarihiina galaan ku ilaahay wejiga gabalkaa iigu dhacaya. Jooga meel, 30 sano ka bacdi jooga meel, yaan la idin laynina. Jooga, jooga, yaan diyaarada laydinku bamgaraynina. Jooga, dhibkiinu waa dhibkayga. Wiilkaan Rooblaa iyo wiilkaan Qoorqooroo aa fashiliseen hadda saaka wuxuu la noqonaya. Anugu Qoorqoor ma aqaano, Galmudug wuxuu la aadaya anugu saaka ma aqaano, because suu Xamar u dhex taagnaa. War ordoo Xamar inta ka tagtay meeshii aad walba. Weligiin muqaalifadaa luqaafadaa waa taqiineene. Orodoo balcaradii ku baxa. Wallaahi inaadan guri u tegaynin, waa tuu gurigay bo'o. Intaad isleedahay waxaan caqligu waxaa laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah.
Waxaa mooda dadku caqliga iyo maskaxda hagta. Mararka qaarkood waxaan dhaha reer abtigay abooyo ma jarmayaan, ma dhammaanayaan. Anaa isweydiiya, wallaahi ma dhammaanayaanaa is idhahdaa. Ayagii xataa iskuma roona, ayagiyaa huf iska dhigay markay dad kale xataa ay waayaan. Anu mararka qaarkood waxaan is idhahdaa bal qur-aan aan saarno, Soomaali Nabi Maxameday waa habaarnaya, aan u ducayno. Aawa ciddayda xuxunkaayadoo dirta ahayd? U duceeya Habar Gidir. Culimo soo ma iidin, culumaa la idinkama dhigama dhahaye. U duceeya reer abtigay, loo duceeyo Hawiyow, reer abtigay u duceeya inuu Ilaahay qoriga ka madoobeeya, u duceeya inuu dagaalkan ku daba dheeraado, reer abtigay ka fariisiiya, u duceeya, faatixada isugu dara. Xaytaa saakay ra-iisul wasaarahoodii cayrsanaya, kii Galmudug jooga waa cayrsanaya, ayagii waa iswada cayrsanaayan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawra waa iyagii habaarana. War cawra waa iyagii habaarana. War cawra waa iyagii habaarana. War abaarkaana xaggee naga qabsan? Ya odayba odaygu ka qaatilsan yahay aqalka sare u fadhiya. Ya odagaan hadda Cabdi Qaybtida me Indhacadoo kale weeye, asagii Indhacadda waabay diric isku geliy. Allah ogaya, astakfirullah, wallaahi iyo bilaah intay guf iyo guf isku noqdeen, midna uu leeyahay maxkamadaha ka socdaa, midna uu leeyahay war madaxtooyadaana degana iiga leexo. Waddanka saasaa 30 sano ma waxaad joogaysaan? 30 sano ma waxaad taagnaanaysaan anaa geesi ah oo cadaab aad ku shubmaysaan? Ya Cayr iyo Sacad iyo Saleebaanow, 30 sano ma waxaad ku shubmaysaan god qayaamo aan u jeedna? Reer abtigayow, miyaa lagu shubmayaa beriid? Sidee adinkana marka aad tala rabtaan inaad ku waxaysa? Ilaa talaba ma rabtaane. Haddii ra-iisul wasaarihii la idin siiya aad saaka aad ka soo horjeedaan, madaxweynenimo ma rabtaan oo risiq xunka ayaad rabtaan iyo laaluujkii. Mahad Salaad wuxuu guran jiray waa ogayna, Tigraagu maalina wuxuu ula sii ori jiray gelinka shanaade. Midkaan kaloo ii sheeg, saqiirka Damjadiidna Xasan Shiiqu wuxuu u ahaa botofori u ahaaye. Ma wixiyaad rabtaan? Wixii miyaad rabtaan? Indha Cadde biyu gadaa sida ciraygu isuusaa meel ugu dhakan yahay buu maanta dambe firdig inta soo yidhahdu le anaa meeshaan ka madaxa, aniga ka madax meesha, aniga ka madax, asaa afarta wiiloo la socota lasoo garaaca. Ma waxaasaa rabtaan, reer abtigayow? Reer abtigayow, sifaha nuucaasa miyaa rabtaan? Mase waxaa rabtaan inta qorigaan iska dhigtaan, ilmihiinni jaamacaday aadaan, guryaha u dhisan, guryaha idiin dhisan iyo jaamacadaha aad aadaan miyaad rabtaan, reer abtigayo? Mise waxaad rabtaan subax walba idaacad intay istaagtaan ninkaana ha ka soo baxa filada? Ka soo bixi mayo, kama uu soo baxayo. Mayla socotaan hadda? Mayla socotaan? War mayla socotaan? Soomaali maryoolayda kalena waxaan u sheegaya, maamul goboleedyada kale waxay ku farxayaan caawa Xamar inuu dagaal ka dhaco. Hawiyaha guudow waa idinla hadlahaya, balaayada la wada caloola madmadoobaadta eh, xaaraaya wada jifida badan soo baxa. May maqlaysaan? Labada maamul, saddexda, labada maamul ee waddanka uu ka dhismi waayey waxay tartan kula jiraan Cumar Finish. Ay leeyihiin magaalada Muqdisho dhiiggiyo dhacanku saa istaba ordo. May fahamteen? Waase ninkii ka caqli xun Cumar Finishow, indhaagu fag inta yidhaahdaan heeganka habeenkii qabo oo mudaaharaadka ugu weyn inta dhigtid, yaa ciddaada u quusgo. Odayaasha tuugada oo ilmihiina gasto, madaxweynayaasha aniga shalay ii ahaayow, kuwa ra-iisul wasaarayaasha aniga ii ahaayow, qabiilkiina uma aadnan ahayna, anaad ii ahaydeen. Intayada halkaas soo fadhidaad u ahaydeen. Haddaad joogi diidaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, alanbaqaa idiin wada dirayna. Haddaad moodeen in la iska baqayo, adeer, cid cid looga faashanaya lama arko. Alanbaqaan inta idiin dirno aan wallaahi idin soo xirayna. Wiilkayga shalay, wiilkii shalay iyo gabadhii shalay magafaha aan ka baajinay ee waddanka quruxdaad aragtay iyo ciidanka ka soo saaray, adeer, cid idiin joojinaysa lama arko. John Galoo Maxadow, John Galoo Maxadow, galoomada aad wadatid shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Farmaajo male, waa madaxweyneheenii, xafidowllah. Ra-iisul wasaaruhuna waa kaygii, xafidowllah. Qof kastoo cadow ana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rooble future-ada soo socda xataa waa ninka madaxweynaha noqonaya, ninkii muraar dilaaci lahaa iyo ninkii isku xaari lahaayo. Inaabtigay waa ninka madaxweynaha noqonaya for future-ka. Habar Gidre ama lugaha ku dheg ama ha ku dhegin, Soomaali baa idinka badan. Ciidanka Soomaaliyeedu, laaluush waddankiina inta siisataan ha aadinina. Qarannimadu Kaas wiilal adigoo kale, 13 wiil oo adigoo kaleaba calooshooda dhagax ku xiray, gabdhaha isbitaal xabsiyada ku dhalay. Yaan la idinkaga sheekaynin, yaan afar nin oo ilmahooda inta qurbaa wada geysteen maalin walba idinku durdurinina. Ka foojignaada. Gaajo gobonnimo leh, gaajo gobonnimo leh baa wax walba uga fiican dharaggunimo ah. Gobonnimada ku dhinta. Waddankiinu waa malab iyo macdan. Saa isku saar, malab isku dhuuq, saa isugu go'so. Ilaa waa iga qaadin weeye. Haka waxaynina, haka labalabaynina, bi'i waaye. Dalkiina haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane. Hagarlii wax ugu qabo, kaasaan wada leenahay. Qabyaaladdu waa dhammaanaysaa. Qabiil 30 sanona ma dhex joogayo. Caawa cidda aan la hadlayo waa ree hooyaday. Waxaan ula hadlaayay meelaha laga jira inay ogaadaan dhiigu. Sawaaxiliga wuxuu yidhi: "Damu siyo maji", dhiigu biyo ma ahan. Mayla socotaan? Qarankeennu ha guulaysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul, Rooble guul, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed guul. Maxaa kuu saara? Muxuu ahaa kii baarlamaanka jooga? Mursal, ya Maxamed Mursal guul. Kan kale ku xigay ciddayada asna guul. Haddamay la socotaan dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantiin. Salaamullaahi calaykum. Waa isku soo noqo dambe oo xiise leh. Qof kastow ka waantow qabyaalada. Geesahagaagana fiiri, labadaada dhinac fiiri. Waxaad ogaataa qofka ku jecel iyo qofka ku neceb. Rag baa durbaana u tumanaya o u hariiraya inaad isdishaane. Ka faaruqa, caqligiinu ha ka midoobo. Salaamullaahi calaykum.